Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxaa inoo socday course-kii MySQL-ka. Waxaan soo gaarnay casharkii 57aad. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii aan laydmo, functionka mid la yihahdo iyo si uu shaqeeyo functionkan. Intaan gudagelin, waxaan rabaa ardayda inaan xasuusiyo. Ardayda waxaa laga yaaba qaar inay videogan halkan kala qabsadaan. Course-kan SQL-ka ama SQL waxaan kasoo bilaabay cashir koowaad, 57 ayaan marayaa. Saddex qaybood baan u qaybsanay: part one, part two iyo part three. Imtixaankiisana sidaasaad ku geli doontaan haddii aan laydmo. Saddexa qaybood ayaa loo kala qaaday ood ku gelaysaan. Arday badan baa mararka qaarkood waxay soo weydiinayaan su-aalahan casharadii hore ku sharaxay. Macnuhu markaa waxay de cashirka ay si fiican u daawan. Please, fadlan, waxaan codsanayaa casharadii hore inaad ku noqotaan oo aad si fiican aad usoo daawataan si aad u fahantaan casharkan caawa aan sharaxay oo kale. Arday baa soo weydiinaya table xog la gelinayo oo cilada kala kulmeen. Arday baa soo weydiinaya database sida loo sameynayo. Arday baa soo weydiinaya XAMPP-ku sida u shaqeeyo ama XAMPP-ku u shaqeeyo. Please, casharada u horreeya ayaan si fiican ugu soo kala dhigay. Casharka ku noqo, kaasaad ka helaysaa, si wacan u daawo. Haddii markaa aad casharkaa daawatid aad kuu fahmi weyd, markaa kadib ayaad soo codsan doontaa, insha Allah, si aan kuu caawiyo. Haddaba functionka mid la si u shaqeeyo haddaan soo gudbo, functiona hore fara badan ayaan soo dhignay. Functionka wuxuu ahaa wax hawl fududeeye ah. The mid function, functionkan is used, waxaan u isticmaali doonaa to extract, inaan ku furfurano, characters, xuruufta, from text field, ee columnyada ku jirta ama qoraalka ah. SQL mid syntaxka uu qormayo functionka mid leedo qaabkan ayuu qormayaa: select mid, bracket ayaa la furay, column name, columnka aad rabtid in laga shaqeeyo ayaad magaciisa gashanaysaa, start, meeshuu ka bilaabanaya ayaad sheegaysaa, length, dherarka aad columnka ka rabtid ayaad sheegaysaa, as, dabeedna waxaad oranaysaa some name, magac marka ayaad siisanaysaa, some name, magac columnka ay magacaa doonta ayaad ula baxaysaa. Dabeedna from table name, tableka ayaad marka u yeedhaysaa. Macnuhu marka waxay tablekan xog ku jirta columnka hebel kaga jirta ayaad leedahay. Columnka waxa ku wada jira ma rabee, xogtii qayb kamid ayaan rabaa. Tusaalahaan Laascaanood oo kale, waxaan rabaa xarafka ugu horreya koowaad inuu ka bilaabma laada i tuso. Length, dheerka, afar xaraf baan ka rabaa, laas keliya inuu iisoo saaro. Marka xogta meesha ku jirta Laascaanood oo dhamaystiranta, lakiin anu waxaan rabaa dherar in kamid a xogtii inaan soo goosto ayaan rabaa. Oo dee waxaan u dhigayaa casharkan bit by bit, oo aan u jeedo in ardaygan dhiganaya barnaamijkan inaysan waxba qaban, oo xogta noocuu darabo inuu soo jaran karo, soo goosan karo ayaan kaa rabaa. Haddaba functionka markaan isticmaalaya, waxaa lay column nameka halkaa gelayahay waa required. Require hore ayaan casharo badan ugu soo dhigay. Waxa weye maxay? Waa lagaa doonaya wey, columnka waa inaad sheegtaa. Haye, startigu isna waa required. Columnka xarafka aad ka bilaabaysid ka godka koowaad, ka labaad, isna waa waajib oo lagaa doonaya si midhku kugu shaqeeyo. Waa tusaalahaan start one oo kale ayaad ka bilaabaysaa. Sidoo kale lengthka isagu, length dherarku, waxaa leeyahay maxay? Isagu waa optional. Optional waa maxay? Hore ayaan usoo dhignay iyadana. Waadna qori kartaa, waadna ka degi karaysaa ayaa loo jeedaa. Aan socdo, practicalkiisa aan tagno. Waxaa la yidhi kan waxaa la dhigmaa ama u dhigmaa, markaan ka hadlayo SQL Serverka u dhigmayo, functionka mid waxaan ku bedelayaa sub string ayaa lagu bedelaya, ama meeshii mid ahayd ayaa sub string ku bedelaysa. Waa haddii aad isticmaalaysid luuqadda la yihahdo SQL Server. Laakiin haddii aad MySQL isticmaalaysid, mid ayaad isticmaalaysaa, mid ayaad isticmaalaysaa. Waxaan filaya SQL Server iyo MySQL na inaysan sharaxaad iga doonayno. Ardayda ila socotay casharadii hore ayaan kusoo sharaxay ee bilowga, haddii aan la idmo. Marka isaguna sidan ayuu noqonaya: meeshii sub mid ahayd ayaa sub string noqonaysa, waa haddaan isticmaalayo SQL Server isticmaalayo. Demo examplekan haddaan ka socdo, table un tablada ka mid ah ayaan ku tijaabin doonaa haddii aan la idmo. Aan kor sii qaado, tablada mid kamid ku tijaabi, tusaale ahaan kan oo kale. The following SQL statement, statementka soo socdaay waa example, waa tusaale. Select, itus ama isoo saar, the first four characters, afarta xaraf ee ugu horeeya, from the city, columnka city la yihahdo ee ku jira tableka la yihahdo customers oo kale. Arrinta haddaan practical itus oo itaabsi aan kaaga dhigo, intan ayaan har saarayaa, waan soo copy garaysanayaa. U fiirso, waan soo right click, waxaan leenahay copy ayaan leenahay. Dabeedna waxaan tegaynaa browserkeena ayaan tegaynaa, XAMPP-kaagii local host :88. Ardayda qaar baa laga soo weydiinaya eight waxa looga jeedo. Portiga ayaan ku sharaxay. Adigu haddii portiga cilladaada kala kulmin, localhost/phpMyAdmin buu kugu shaqaynaya. Laakiin haddii portiga lagaa degan yahay oo barnaamijyada kugu duban uu mid kamid a qabsado, markaa ayaad portiga ka bedelaysaa, ka wareegaysaa. Casharadii hore ayaan isagana kusoo dhigay, please ku noqo. Dabeedna waxaan ku dhufanaya database mid kamid a ayaan ku dhufanaya aan ku shaqaysanayay. SQL ayaan markaa dooranayaa. Halkan ayaan markaa ku paste garaysanaya codekan wati. Control V ayaan leeyahay ama right click ayaan siinaya, waxaan leeyahay paste igu badi. Dabeedna select mid city one four c shorty from customers. Halkan customers aniga tableka databaseka SDS version 16 aan isticmaalayo. Magaca customers, table customers tbl ayaan leeyahay. Kan ayaan u yeedhaya, waxaan leeyahay halkaan waxaan ka dhigayaa tbl.
Waa tusoo taabsi baan kaaga dhigayaa, kana retain tickta ayaan saaraya si koodhkan uusan iga qarsoomin. Dabeedna waxaan la isar macnaha ujeeda waa maxay? Columnka city la yidhaahdo xarafka koowaad ka bilow, afarta xaraf ee u horeeyana c ayaan ujeedaa. Dabeedna waxaan leeyahay go ayaan leeyahay. Hoos haddaan aada markaa u fiirso, muxuu iisoo qabtay? Columnkii wuxuu igu bixiyey short city, magacyadan soo koobkaabay. Hargeysa waartaa afarta xaraf hore ayuu soo qaatay, Laascaanood laas ayuu soo qaatay, Xudu Boora utid, afarta xaraf magaalo kasta ka soo qaatay. Waxaan intusoo taabsi kaaga dhigaya, waxaa laga yaabaa inaad practicalka ku wareeri lahayd. Halkan haddaan hadda ka dhigo lambar 2, waxaan rabaa inaad ii sheegi kartid maxaa dhacaya. Dee xarafka ugu horeeya ka bilaabmay xarafka labaad ayuu markaa ka bilaabi doonaa. Waxaan leenahay go. Dabeedna marka u fiirso, waarta Hargeysa ht wuu tuuray, Laascaanood laadii buu tuuray, caadi ayuu soo geliyey, afarta ayuu soo geliyey. Marka waxaan filaya marka itusoo taabsiinaan kaaga dhigay. Halkan haddaan ka dhigo 5 tusaale ahaan, halkan aan ka dhigo kii koowaad ka bilow aan idhaahdo, adana og inaad fahantay, aan go idhaahdo, dabeedna aan hoos aadno, muxuu siinayaa? Hargeysa xarafkii shanaad ayuu ku daray, Laascaanood c ayuu ku daray. Marka waxaan filaya itusoo taabsiinaa casharkaaga dhigay. Waxaan kaa codsanayaa markaa casharkan inaad share taabatid, like saartid, comment ka bixisid ku habboon, oo haddaad su-aal ka qabtid iyo haddaad fahantayba aad comment dhiirigelina soo qortid, barta YouTube-kaad ka daawantid inaad subscribe ku dhufatid, isla markaana ardayda u baahanna inaad qaab kale wax loo gaarsiin kara aad u gaarsiisid. Intaan casharka ku xig kulmi doono, anigii tiimka waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.